Horumarinta biyaha ee Somaliland ee uu hogaamiyo Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, ayaa dadaal xoogan ugu jiray sidii magaalada Wajaale ay u heli lahayd biyo ku filan oo nadiifa, ayaa dhowaan ka dhagax dhigay ceelbiyood loogu talagalay inuu daboolo baahida biyo yaraaneed ee magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waxaana maanta lagu guulaystay tijaabadii koowaad ee ceelkaasi oo soo saaray biyo macaan. Waxaana saaka kormeer ku tegey maamulaha wakaalada biyaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, Yaxya Axmed, iyo sidoo kale oo weheliyey isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Gabiley, Axmed, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wakaalada. Waxaana ay bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ugu bishaareeyeen in Wajaale maanta laga bilaabay heli doonto biyo ku filan oo nadiifa, lagana reysan doono biyo yaraantii, taasi oo ah dadaalka wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan ka oran doonaa ceelka cusub ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ku hirgelisay degmada Wajaale, gaar ahaan mashruuca Banka Wajaale. Ceelkaasi waa lagu guuleystay testigiisii koowaad, qalabeyntiisii iyo waxaana lagu jiraa in la dhamaystiro qodaalkii waa la dhamaystiray iyo in tijaabadii laga qaado. Marka solartii iyo jiinkii iyo qalabkiisii kale ayaa lagu jiraa. Falilahi alxamdu, ceel biyo fiican leh oo biyo wanaagsan leh baana sidii assessmentkii hore loo qaaday ama surveyingkii hore loo qaaday ayuu ceelkaasi u soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda ee aad iyo aad ugu dadaalay in hawshaas hirgasho. Tiimka wakaaladda oo iyaguna intii hawshaasi socotay, hawshaas socday, tiimkii ceelka ka shaqeynayay, injineeradii wasaaradda ka socday ee la shaqeynayaba aad iyo aad uga hagar baxay. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Dadaalkii wasaaradda ama policyga wasaaradda oo ah ay wasaaradda u qaabilsan tahay qaranka in qof kastoo reer Somaliland ay helo biyo ku filan, waxaan bashaaradeeda wadnaa maanta waa dadweynaha reer Wajaale oo ceelkaasi lagu guuleystay, dhawaana la xiriirin doono haddii la idhaa, shaqadiisii kalena socoto.
Mid ka mid ahno ceelkan cusub ee noo soo kordhay haddaanu nahay tiimka wakaaladda magaalada Togwajaale. Ugu horeyn waxaanu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo hirgeliyey ceelka cusub inay hesho magaalada Wajaale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, mudane Saleymaan Yuusuf Cali Toore, oo runtii hormuud u ahaa in bulshada magaalada Togwajaale ay hesho riigga ama ceelbiyoodkaasi, runtii kuna suntanaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee hirgeliyey magaalada Wajaale ay qasabado biyo ay ka cabto. Maantana markii uu noo soo noqday ceelka cusub noo dhagax dhigay, sidoo kalena noo ballan qaaday haddii Alla idmo ceelkaasi markay hawshiisu dhammaato in mid labaad iyo mid saddexaadba loo dhagax dhigi doono, insha Allah biidni Illahi alkariim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-addii gacanta ku haysay ceelka noo qodaysay, Direct Aid. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa shirkaddii qodaysay, Durdur. Dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantiin baan leeyahay. Dadaalkiina waxumaydaan yaraysan, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Biyo fiican iyo biyo macaan iyo biyo badanba intaba waanu ka helnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inna loogu soo xidhiidhiyo oona loogu soo magaranaysaa daro beebkayga yimaado magaalada Wajaale, si baahida biyaha ee magaalada Wajaale ay taallaa ay waqtigan jiilaalka uga hagar baxaan haddii la idhaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa, waxaan ugu bishaaraynayaa bulshaweynta magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay naga fisha dhowaan haddii Alla idmo baahiyihii biyaha ee jiray ee ka jiray magaalada Togwajaale inaan wax badan ka qaban doono haddii Alla idmo, ceelkaasi marka inoo soo xidhiiriyo. Ceelasha cusubna marka lanoo bilaabayo hadda dhow sahamintooda, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, in si gebi ahaanba magaalada Wajaale waqti dhow ay uga hagar bixi doonto baahida biyaha ee magaalada taala.
Wayaan Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.